Shir ay isugu yimaadeen beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega Puntland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Västerås, shirkaas oo socday 3 casho. Shirka waxaa looga hadlayay qodobo badan sida mideynta qurbajoogta Soomaaliyeed ee beesha iyo sidii ay isugu xirnaan lahaayeen, waxaana looga hadlay dhinaca horumarka iyo dhinaca siyaasadda. Haddaba shirkaas markii uu soo gabagaboobay, waxaa magaalada Stockholm shir jaraa'id ku qabtay oo ku saxaafadda isugu yeeray Profesor Maxamuud Maxamed Muuse.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan si gaar ah oo mahad gaara u celinayaa telefishinka Kalsan oo ina siiyey fursaddan inaan su-aalaha iyo wax ka weydiiska ay naga weydiinayaan kulankii ka dhacay Västerås ee dalka Sweden oo ay isugu yimaadeen qurba joogta beesha Siwaaqroon. Waxa weeye marka ugu horeysa in qurba joogta la mideeyo. Sidii loo mideyn lahaana waanu ka tashanay in loo sameeyo qaab dallad ah oo ay dadka jooga dacallada adduunka oo dhan ay ku midoobaan, oo international chaptersna inaanu sameyno, mid international oo aanu ku midaysannahayna aynu sameyno, dabeedna aynu ka warqabno sidii aynu isu taakuleen lahayn dhinac walba, ama siyaasadda ha noqoto, waxbarashada ha noqoto, arrimaha bulshada ha noqoto, sidaan isaga gargaari lahayn.
Ujeeddadiisu maxay ahayd? Maxaase ka soo baxay shirkaas inaad isu kay raaciso?
Runtii ujeeddadiisu marka waxay ahayd in runtii aynu dib eegis ku sameyno maxaa gobolkaasi kalifay inuu noqdo gobol gobollada kale ee sagaalka gobol ee uu ka tirsan yahay maamul goboleedka Puntland inuu noqdo gobolka ka haray dhinaca horumarinta, dhinaca siyaasadda iyo dhinaca yani arrimaha bulshada. Maxaa kalifay inaynu dib u eegis ku sameyno? Marka markaanu falanqayn kadib sameynay, waxaanu istusnay marka ugu horeysa in qurba joogta dowrkii ay ku lahaayeen wax ka qabadka iyo taakulaynta dadka gobolkaasi ka soo jeeda ay ahayd mid iyada laftigeeda gaabisay. Dabeedna aynu isku wacyigelinay in loo baahan yahay door lafdhabar ah oo muhiim ah inaynu ka qaadanno ka qaybgalka khayraadka iyo horumarinta gobolkaasi. Dabeedna waxaan u gudubnay oo ugu adkaa waxyaabaha aynu ka isla gorfeenno oo ugu adkaa oo aanu wakhti badan aanu siinay waa dhinaca siyaasadda. Beesha Siwaaqroon waxay ahayd beel runtii si marxabaysan u soo dhoweysay markii dalka uu civil warka ka dhacay ee laga soo qaxay magaalada Muqdisho. Waxay ahayd dad lafdhabar u ahaa oo ku soo dhoweeyey meelihii ay degganaayeen, dejiyey, qayb libax ka qaatay sidii loo dhisi lahaa maamul goboleedka Puntland sanadkii 1989-kii. Waxay ahaayeen dadkii lafdhabarku u ahaa, odayaashii ka taliyey, odayaashii loo noqonayey, odayaashii tilmaamayey sida ay markii khilaafaad ee dhacaan loo noqonayo, la oranayay noo go'aamiya, xaggee baynu halkan ka aadnaa. Waxay ka mid ahayd beesha Siwaaqroon odaygii beeldaajiyaha u ahaa, Beeldaaji Yaasiin, ninka go'aamiyey markii laysku qabsaday caasimadda halkii laga dhigi lahaa, ninka go'aamiyey odaygii oday dhaqameedkeenni Yaasiin, Beeldaaji Yaasiin ayaa go'aamiyey in magaalo madaxda ay noqoto Garowe. Marka waxaanu ku leeyahay dowr zaciim ah, welina ku leenahay. Waxaanu nahay dad beel nabadeed, cid eed inaga tirsanaysaa ma jirto, laakiin waxaanu ka tirsanaynaa maamul goboleedka Puntland, dadkii maamulkiisa haya. Waxaanu ka tirsanaynaa inay ilaaweyn miisaankii iyo saami qaybsigii aanu ku lahayn maamulkaasi, ha noqoto dhinaca sharci dejinta, ha noqoto dhinaca mataqaanaa fulinta, ha noqoto dhinaca shaqaaleynta, intaba in runtii dadka ka soo jeeda gobolkaasi aan xaqoodii iyo xuquuqdoodii iyo cadaaladoodiiba aan loo meelmarin oo laga tegey. Marka waxaa dhacday inaan si fiican u gorfeennay, isula fiirinay, waxaanu go'aansannay in dowladda federaaliga, isimada, walaalaheen aanu beelaha kaleeto aanu meesha wada degno, inay eegaan cadaalad darrada beeshaasi lagu sameynayo, inay il gaara ku eegaan, inay fiiriyaan maxaa ka qaldan maamulka. Markaan sidaa leeyahay waxa weeye, waxaa ka soo qaadaa horumarinta. Waxaa laga qaadaa gobolkaasi ilaa iyo 150,000 ilaa iyo 200,000 oo dollar bishiiba baa laga qaadaa. Taas waxay ku tusaysaa doontii soo xirata.
Marsooyinka ku soo xirata, halkii doonoo soo xirta, waxa weeye hadduu soo qabta hal kalluuna 50% laga qaada. Ma laysweydiiyo gobollada kale waxa laga qaado, canshuurtay soo xereeyaan ma laysweydiiyo. Sidaasay tahay, canshuurtii laga qaaday ayaanay waxay ku laheen saami aan ku fileen xagga representationka.
Oo nagala qayb qaatay barnaamijkan waa Cabdiqaadir Salwo, Kalsan TV, magaalada Stockholm, dalka Sweden.